Adii arrintaasaa ka bacdi markay dhacday dagaaladii 4 biloodka markay socdeen ayaa caruurtii iyo hooyadii dhashay ayaka saddex caruur hooyada ayaa madfac guriga albaabkiisa kula dhacay. Celaar markii oo afar tahay way kala carareen, aabbihii dhalana meesha oo Kenya jabay, Nairobi iskaga laabteen.
Ninkan odaygaa wuxuu raadinayaa qoys aada loo yaqiinay oo Kenya ka yimid markoodii hore, laakiin Muqdisho markay soo degeen madfaca gurigii uga dhacay oo hooyadii iyo caruurta qayb ka mid a ay dhinteen, intii kalena ay dib iskaga laabteen, laakiin aabbihiina mar dambe uu dhintay oo caruurtaasi dunida meelo kala duwan ay joogaan. Waxa uuna leeyahay waa caruurtii walaalkay, inaan isxiriirin ayaan u baahanahay, sidaa daraaddeed aan garab siino.
Ma uga baaqsatay qarash badan dartiis qalliimada burooyinka, qabsinka, baabasiirka, xameetida, eernada iyo qalliimada cunaha, sanka iyo dhagaha? Haddii ay jawaabtu haa tahay, bishaarayso, qiimo dhimis 50% ayuu kugu sameeyey isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho dhammaan qalliimadan kor ku soo xusnay bishan Oktoobar. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, Miisaanka Dhuxusha.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, Cabdilcasiis Rayile lajinaha la joogaha walaalka dadka caawiya muuqaal u sheergalay. Mahadsanid. Kacumraynta waalidiinta way socotaa. 300 hooyo amba aabe labadooda, 500 100 annaga kaa reebayno si markaasi aad waajibkaas u samaysato oo aad hooyada uga farxisay aabbaha haddii ay maanta mooto yihiin amba ay xanuunsan yihiin oo waayeel da' ay yihiin.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waalidka waxaad u qabato maanta, beri carruurtaada ayaa ku qaban doono, taasi waa hubaal. Sidaa daraaddeed annaga korjoogtan doono ka cumriga waalidka. Soo dhawo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Raabaa la dhahaa.
Cabdulaahi Maxamed Hiraab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysa?
Waxaan badagoobayaa caruur aan adeer u ahay.
Magacyadoodii sheeg.
Maxamed Cali Faynus.
Maxamed Cali Faynuus, haye.
Mustafa Cali Faynus. Xuseen Cali Faynus. Xasan Cali Faynus iyo caruur kale magacooda aan ahaynin, laakiin inay waddanka joogaan umaleeya, laakiin afartaas wiil waddanka ma joogaan.
Meeqa sanad ka hor aa iskuin dambeysay?
Midka ugu dambeeyey 2013-dii ayaan Nairobi maalin isku aragnay. Oo kaasa. Muxuu ahay mar Ingiriiska ayaa Mustaf hadda kahor 2099-kii ayuu lacag iga soo dhiibay. Maxamedna Maraykanka ayuu soo joogaa igu maqal dambeysa. Xasan waxaan isku aragnay 2013-kii Nairobi aan isku aragnay.
Caruurtaas adeeraa u tahay?
Adeeraan ahaa.
Adee aabbaha ma nool yahay?
Ma noola aniga, aabbahay waalidkii ma noola aniga.
Ciyaar caruurtaas walaalkaa uu dhalay aabood ma nool yahay?
Ma noola, asigana waa dhintay. Hooyadiina dhashana waa dhimatay.
Hooyada magaceeda mataqaana?
Maya, hooyada magacda ma iguma dhoweyn. Saddex caruura ayaa la dhalatay iyo hooyadii ayaa madfac hal mar iskula dhacay, meeshay ku ruux baxeen. Markaas caruurta Muqdisho ay joogeen, Kordhigley joogeen. Markaas caruurta marka hooya dhimatay, afarta caruurad iyo walaalkay waa iska Nairobi, haddana Nairobi walba ka yimideen, Nairobi iskaga noqdeen. Nairobi markaad aadan ka bacdi ma arkin caruurtaas.
Waayahay, si family muu baadi goobta?
May, famil oo isku kana yaqaan maba jiraba. Hal qof ayaa yaqiinay, muxuu ahay isku fil inaan nahay, waa taqaanaa male daargeesa weyn, waa taqaanaa male ayaan aan walaala nahay. Marka wiilashaan ma adeer yahay, mar asoo la deganaa meel alla meel wuxuu waa la deganaa, Ingiriisku la deganaa, meelu ka baxan waa waayow.
Waayahay, intaa kadib marka wax baadigooba oo ama qof aa u dirta ma lahan?
Maya, qof aan u dira ma jirto.
Haddii muuqaalkaaga uu gaaro ay ku daawanayaan, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa waxaan ku noolahay Bondar aan ku noolahay, guri hooyaan ku noolahay. Wiilashayda hadday muuqayga ay fahmaan, waa inay ila soo xiriiraan, waa inay ila soo xiriiraan. Maqalka qofti maqalkii muuqaalkay tahaan carruurtaas waa inay ii raadiso, ii shargalayso, intaasa uga baahana.
Soomaaliya ka yihiin qabiilkooda?
Soomaali Mursada waa wiilasha ilmaha. Waa kaasa.
Adigana?
Ani Mursadaan ahay.
Waa gartay. Wax kale oo raadina ama baadigoob aa samaysa ma jiraan?
Maya, maanta igu horeysa.
Dad wadamada ay joogaan oo kala joogo Ma weydiisay?
Maya. Waa kaasa, maya, ma weydiinin. Ma weydiinin, qof ma weydiinin maanta kahor, reer ma soo fadhiisanba.
Ma ku yaqaanaan oo hadda maanta wejiga hadday arkaan ma aqoonsan karaan?
Waa suurtagal inay aqoonsan karaan. Waa kaasa.
Da'dooda hadda ma dad waaweynaa?
Dad waaweyn waaye.
Haye.
Waa kaasa, 78-dii ayay Nairobi ka soo guureen, Nairobi ka soo guureen, Muqdisho usoo guureen. Hadday usoo guureen, aabba wuxuu aaday qurbahu ku noqday. Wardhigley guri ka dhisteen. Hadday ka dhisteen kabacdii aabbihii wuu yimid. Adig arrintaasaa kabacdi markay dhacday dagaaladii 4 biloodka markay socdeen, ayaa caruurtii iyo hooyadii dhashay ayaka, saddex caruur hooyada ayaa madfac guriga albaabkiisa kula dhacay. Ceelhaar markii oo afar tahay way kala carareen. Aabbihii dhalana meesha waa Kenya jabay, Nairobi iskaga laabteen. Marka afarta cunugba aday adoo Nairobi ku noqdeen, kabacdi ma soo noqon ilmahaas.
Aadan ku fahmay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo taqaan maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsaa cid kastoo Soomaaliya waxaa ilma caruurtaas yaqaana waa inay igu shargareeyaan, waana igu baadigoobaan, saasaan ka codsanaya.
Haddii la helo, manoo sheegi kartaa lambar amba taleefon shaashadda lagugu qoro oo ay kala soo xiriiraan, amba dad yaqaan haddii yaqaanaan kula soo xiriiraan?
Haa, waa haystaa lambar.
Hay, lambarka noo sheeg.
Lambarku waa furaha waa 8 06 29 90.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa, anaa wataa.
Waayahay, magacyada carruurta marka lanoogu celi.
Maxamed Cali Faynuus, Mustafa Cali Faynuus, Xasan Cali Faynuus, Xuseen Cali Faynuus iyo kuwo yaryaroo adoo ka dhintay oon meel jira aan hadda aan xusin inay Muqdisho joogaan, inay meel ka jiraan.
Waa reer Cali Faynuus oo Mursad ah.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in ay kula soo xiriiraan hadday jirto qof taqaana ay kula soo xiriiriso. Marar qaar waxaa jira dad bay kuu sheegaya, ku dhahay anaga meeshaan ku og inta degan yihiin, lacag soo diro, kugu soo xiriirayna. Waxaas dhan been waa.
Waxaas ma jiraan.
Waa ka taxadir.
Haa, may, waxaas ma jiraan.
Insha Allah waxaan rajaynayna kusoo wacaan.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janna. Inta dib kulmayno, bye bye.